Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhammaanba dadkana daawanayow, ku soo dhowaada Somali American TV oo idinkaga imanaya magaalada Minneapolis ee carigaasi Maraykanka. Somali American TV waxaad uga barateen in idiin soo gudbiyo barnaamijkeenii kaftanka siyaasadda. Barnaamijkaasi waxaa aalaaba inoo soo diyaariya, juhdi badan soo geliya, suxufi Cali Cabdi Ciise Cali Xaraare. Barnaamijkaasi ayaan filayaa inaad maanta aad iyo aad uga heli doontaan. Waa maanta oo Axada, bisha November ay tahay 26, sanadka 2023-ka. Cali.
Mahadsanid Badri Yuusuf Ciise.
Waa mudan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar kale iyo barnaamijkeeni kaftanka siyaasadda. Waxaynu ku bilaabi doonaa qadar xayeysiisa marka hore.
Xayeysiinta, waa gartay.
Iibinta guryaha weli waxbaa sii dheer.
Waaya.
Bashiir Real Estate Solution waxa weeye iibsashada ama iibinta guryaha la dego ee gooba iyo goobaha ganacsiga. Sidaad u maalgashan lahayd hantida maguurtada ah, sida guryaha oo kale, goobaha ganacsiga, dhulka iyo wixii lamida.
Waaba deglay meesha.
Naqshadaha iyo dhismaha ama naqshadaha dhismaha ayaa iyaduna ku jirta, dhisidda guryaha la dego iyo goobaha ganacsi, dib u habaynta iyo dayactirka guryaha, nadiifinta goobaha shaqada, xafiisyada, iskuullada iyo wixii lamida ayaa dheer.
War Cali, meesha mana geshinta ku yaala.
La xidhiidha telefoonka meesha ku qoran. Leedahay xanuunada dhabar xanuunka, muruqyada, qoorta, isgoysyada amaba xaglaha laabma? Haddii jawaabtaadu, daawade, ay noqoto haa, waxaad la xidhiidhisaa shirkadda Safa Beauty oo iyadu soo diyaarisay dawo arrimahaasi wax weyn ka qabanaysa. Kareemkaasi jidhka lagu duugo oo haatan dad badani ay kasoo falceliyeen, islamarkaasina ay soo ammaaneen, ayaa waxa haatan aad ka heli kartaa meelo badan oo caalamka ka mid ah oo dawadaasi ay soo gaadhay. Haddii aad degan tahay dalka Maraykanka amaba USA, la xidhiidh lambarka shaashadda ku qoran. Magaalada Minneapolis oo kale ee gobolka Minnesota ayaa waxaad ka heli kartaa suuqa weyn ee Carmel. Bisha November maanta waa 26.
26.
Maalintuna waa maalin Axada.
Yaa xabiibi.
Sanadkuna waa labadii kun iyo 23-kii.
23-kii. Waa saas.
Waayahay, waxaan ku bilaabi doonaa iyadana meher dhacay.
Waan gartay, waa hambalyo.
Waa hambalyo aan u tahniideynayno ama u hambalyeynayno wiilka iyo gabadha, oo wiilka magaciisa la Baashe Yuusuf Baashe.
Baashe Yuusuf Baashi.
Ha.
Hambalyo aan leenahay.
Gabadhana waxaa la yidhaahdaa Aamina Mahad Buuni.
Aamina Mahad Buni.
Ha, San Jose, gobolka California ayay isku mehersadeen.
California. Iyo meherkeedu ka dhacay.
Ha, labadaa waxaan Labadaa waxaan leenahay hambalyo.
Hambalyo ayaan leenahay.
Noqda qoyskii Isku waara.
isku waara. Waa saas.
Meherkoodu arooskiina ku xigo.
Maasha Allah.
Weliba xilligii ugu habboonaa bay isku Xilligii ugu habboonaa in la isguursado ay isguursadeen, waayo maanta waxa weeye 35 Fahrenheit degree.
Xilli wanaagsan. Waa saas. Aad iyo Aad.
Marka Ha, 35 degree ninka gabadh mehersadaa ninkaasoo nin ducaysan.
Dhaxan waala bayna haysa. Hoosta ya.
Iyadana waa ducaysanta.
Waa saas.
Marka waayahay.
Aad iyo aad.
Isku waara baynu leenahay.
Waa saas, aamiin.
Waxaan gudageli doonaa barnaamijkeena. Barnaamijkeenna markii run loo dhowaadaba balaayaa furfurmaysa.
Waan gartay.
Xanaaq baa imanaya, waxbaa kala tegaya, dad baa cadho, waxbaa soo baxaya.
Waxbaa soo baxaya. Waan gartay.
Laakiin marka been la sheego, wax walba waa smooth bay oo sida Soomaalidu rabto, ma ogtahay?
Waa runta, beenta jecel yihiin.
Ha, beenta jecel yihiin.
Waa saas.
Iyo in aayatiinku meel fiican baynu maraynaa, madaxweynuhu wax fiican buu keenay, halkuu saxeexay, xaggaynu maraynaa, aad bay u helayaan.
Waan gartay.
Laakiin haddaad runta u sheegtid, markaas waa cadhoonayaan.
Way dhibsanayaan.
Barnaamijka markaan sheegayno, sideedaba dadkan waan u gudbinaynaa, ma jirto qof aan necebnahay Bisraaxa iyo qof aan siyaasad kaga soo horjeedno.
Waa saadee. Nacaybku meesha kuma jiro.
Waayo siyaasad haddaan cid kaga soo horjeedno, Badrigo, dee Muqdishoanu tegi lahayn, Hargeysanu tegi lahayn, Garowe Siyaasadaynu ka qayb geli lahayn.
Siyaasaddaa ka qayb gali lahayn. Waa saadee.
Laakiin anugu diyaar uma nahay siyaasad ka qayb galo.
Waxaynu waa toosin.
Waa toosin.
Waa saas, saa waa inay u fahmaan dadku.
Sidaasay u fahmi doonaa. Waxaanu ka bilaabi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Imisuu hadda madaxweynaha?
Waa 2 sano soma almost.
Ya, 2 sano bay ku dhowday. Waxaan marka hore halkan ugu soo gudbinaya dadweynaha, sidii dooniba ha u qaataane, Soomaaliya gacanta Xasan Sheekh bay ku burburaysaa.
Sidii xagga Somaliland Muuse ku burburtay.
Xagga Muuse, sidaa ay Muuse Biixi ugu burburtay Somaliland gacantii Muuse, ayaa xaggana waxay ugu burburaysaa Ta Xasan.
Ta Xasan. Waan gartay.
Puntland iyana gacanta Deni Ay ku burburayso haddii aan laga leexin jihada ay u socoto.
ay ku burburaysaa. Waan gartay. Waan gartay.
Yani hal fursad bay leedahay oo ah in jihada laga xayo.
Waan gartay.
Madaxweyne Xasan Sheikh labadii sanadood inoo yimi diyaarad kama degin, oo qodob.
Isagoo keligii ah.
Keligii ah, waa qodob.
Waan gartay.
Waa qodobka labaad ee madaxtooyada meeshii looga talinaya Soomaaliya weli ma gelin.
Calo, maxaa u diiday?
Isagaa sheegi doona.
Waan gartay.
Abadan inuu maalin galay meeshaas.
Xaguu markaa ka shaqeeya?
Soo laba maaha. Culayskii dowladnimo oo dhan isaga is saaray.
Keligii.
Keligii, ra-iisul wasaarihii, wasiirkii gaashaandhigga, kii arrimaha dibadda, madaxweynihii, waxaasoo isaga ah.
Marka wuxuu ku sifoobayaa keligii taliya.
Waxaad ku garanaysaa madaxweynuhu Soomaaliya iminka uma shaqaynaye, isagaa shaqaysanaya.
Mana shaqaysanaya.
Waayo markaad xanuunsantood gacan ka jibtid oo lagu qalo oo caynkan eeg Oo dan haysid ummadeed Ood nasanaysaa de adeer.
Arrinta ugu khatarsan taas. Ummadeed. Dee ma wakiil baad weydey aad u dirto?
Soo ma?
Ya.
Laakiin eeg, waxay tidhahdaa Soomaalidu caydhi ma bukooto.
Caydhma boqoto, waa saas.
Iminka adigu haddaad tahay nin quutal daruurigiisa soo helaya oo adoo xanuunsan yaad gelaysaa.
Inna waxaan xanuunsanaa shaqada gelayna. Waa saade, waayo Wax kale ma haysid.
Oo taa haya. Madaxweynaha horta haddii la weydiiyo maxaa kugu kalifaya inaad madaxda adduunka dhex tagtid adoo weli de muruqya lagaa qalay, Jawaabtaas horta ma hayo.
Inaad madaxda adduunka dhex tagto adoo gacan jaban, Ha, ceeb wey.
Horena umaynaan daawan Madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaal iyagoo xanuunsanaya oo taa haya oo gacantii bidixda wax ku salaamaya oo meel fadhiya.
Ha, weligeedna ma dhicin. Waa khalad.
Culayskaas horta wuu jiraa.
Waan gartay.
Culayska waxaad garanaysaa inay tahay in madaxweynuhu aanu qof ku kalsoonayn inta meesha Soomaaliya joogto.
Waa kaas, saas ah.
Taa qodob ma tahay?
Waa.
Maxay tahay kalsoonidu? Kalsoonidu waxa weeye shirarka la gelayo oo dhan waxa ay ku wada hadlayaan iyo Natiijada in la ogaado diidaya.
In la ogaado diidaya.
Okay, intii dowladnimada ilaa Cabdiqaasim ilaa xilliga iminkaan joogno, ninka la yidhahdo arrimeed wasiirka arrimaha dibaddu ee Soomaaliya kii ugu shaqada yaraa weeye iminka sanadkan.
Ninka hadda meesha jooga.
Ninka hadda meesha jooga, yani wasaaradda arrimaha dibaddu waa fadhiid.
Waa fadhiid wey, ha.
Soo saas maaha?
Howlgab wey.
Dhowaan golaha wasiirada ayuu madaxweynuhu weli isagoo dhaawaca la soo fadhiistay. Haddana markuu la soo fadhiistay golaha wasiirada, sidii ardaydii elementaryga ayuu canaantay.
Waan gartay.
Uu yidhi nin walba meeshuu ka yimi wuu ku noqonaya haddii uu shaqayn waayo.
Waan gartay.
Canaantaasina way dhaafsiisnayd tii waajibka ahayd wasiirada iyo golaha wasiiradu ra-iisul wasaaruhu ku lahaa.
Ra-iisul wasaaraha shaqadaa lahaa.
Ayaa shaqadaa lahaa.
Ha, shaqadiisiiba ma Waa saas.
Shaqadiisa maaha. Maxaa imika cusub haddaba? Madaxweynuhu wuxuu ka dhawaajinayay arrin ah Soomaaliya waa inay noqoto madaxweyne iyo ku-xigeen. Waayahay, Soomaaliya 17 milyan weeye. Matalada madaxweynuhu bay ku socotaa? Masiirka Soomaaliya nin kuma socoto oo laba kuma socoto oo 10 kuma socoto. Sheekadaa markuu keenay wuxuu yidhi in badan baynu kusoo jirnay madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, waxaanu geli doonaa madaxweyne iyo ku-xigeen, waxaynu geli doonaa laba xisbi oo qura oo tartama.
Waa gartay.
Waayahay, clear si cad uma sheegin waxa aynu madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha May ku weynay oo aynu ku heli karno madaxweyne ku-xigeen waxay naga soo gelayaan.
aan u rabno. Ma sheegin.
Ilan dantu dan Xasan maaha, waa danteena oo dhan. Marka si aynu dantaa u fahmno tafaasiisheeda ma hayo.
Maya, ha. Daliil mu keenin.
Daliil muu keenin.
Waa gartay.
Labada xisbee tartamaya markaynu afka caddayno, Mahawiye iyo Daarood oo ra-iisul wasaare iyo madaxweynuhu isku haystaa Mise eeg, mise waa reer waqooyi iyo reer koonfur?
Ha, see ku dhici karta? Waa saas.
Mid walba markaad caddaysid Iyana taladeedii baa la gaari karaa.
Ha, xaggee ka kala imanayaan? Waa saas.
It's not clear.
Waa gartay.
Waayahay, wuxuu doonaya madaxweynuhu in Soomaali ignore gareeyo oo nimankan xildhibaanada shilinka qaata ilaa Cabdiqaasim ilaa ku hadda jooga shilin bay qaataan.
Waa saas.
Male damiir Soomaalinimo male. Markaan xaqiiqda ka hadlo, nin walba wuu shaqaysanaya.
Waa saas.
Okay, madaxweynuhu wuxuu isku dayaa markaa sheekadii uu marka hore kaftan masaajid dhexdii kaga sheegay in imika uu ka dhabeeyo. Wuxuu yeedhay ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre.
Sheekadu masaajidku way soo dhaaftay.
Way soo dhaaftay masaajidka.
Waan gartay.
Golihii wasiirada la isla tegey. Ra-iisul wasaare hadda wuxuu ku maqan yahay Kismaayo.
Waan gartay.
Kismaayo iyo Jubbaland iyo xildhibaanada ka soo baxa waa inaad iga keentaa yes madaxweyne iyo ku-xigeen.
Waan gartay.
Sharcigii approve garayntiisa, meelmarintiisa.
Waan ka keento.
Waaya, ra-iisul wasaare, maxaa la dhahdaa, ku-xigeenka inanka reer Ceergaabo iyo nin la yidhaahdo Maareeye Xayir oo xildhibaan isaguna ah, labadiina waxaan ka doonayaa buu yidhi inta reer waqooyiga ah
inaad soo bislaysaan
ama beesha Isaaq inaad xildhibaanadoodii keentaan.
Waan gartay.
Iyagoo leh yes.
Waan gartay.
Waaya, wasiirka ah xildhibaan, wasiirna ah, wuxuu yidhi laba nin baa kaa doonaya, laba xildhibaan oo kale.
Ha, haddaad xildhibaan tahay, wasiirna tahay.
Wasiirna tahay, adiga iyo laba xildhibaan oo reerkiina ay kan wasiirka keligii soo taagan ee aan xildhibaan ka ahayn, saddex qof baan kaa rabaa buuri, saddex xildhibaan.
Waana isna kasoo Saddex xildhibaan, waan gartay.
Taasina taa ma tahay? Waayahay, wuxuu yidhi madaxweynuhu beesha qoladan kale ee Koonfur Bari, wuxuu yidhi idinku maxaad ku diidaan ama aad ku yeeshaan?
Waa la qaybsaday.
Waxba idinkaga xumaan mayso, waayo madaxweynena ma noqo, ra'iisul wasaare ma noqotaan.
Shaqadiinni.
Madaxweyne ku-xigeenna ma noqonaysaan.
Waa saas.
Marka haddii la noqdo Iyo haddii kaleba, idinka iyo beesha Isaaq waad ku khasbantihiin inaad yes tirahdaan, waayo awalba dambeedana ahayn.
iyo haddii kale. Cad saasuu leeyahay cad.
Saas cad baa loola sheekaystay nimanka.
War ilaa.
Waxaan ka hadlaynaa waa sir hoose.
Wow, haye.
Arrimahaas waa arrimo hoose.
Waan gartay.
Waayahay, odaygu wuu socday. Sheekh Aadan Madoobe waxaa la siiyey 100,000 oo dollarka Maraykanka ah, dhiilka la siiyey iyo inuu Maraykan tago.
Sheekh Aadan.
Sheekh Aadan.
Halkan waa imanaya.
Waa kii yimi Washington DC.
Waan gartay.
Hawlihiisa qabsaday. Markaa dhiilkaas ayuu qaatay 100,000 oo dollar.
Oo dollar.
Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi $50,000 ayuu qaatay iyo in caafimaadkiisa loo diro dibadda.
Waa si aanay hawshan u carqaladayn.
Maya, waa fasaxa hawsha.
Ha, hawsha.
Wixiina waaba tanba.
Hawshan sii daaya.
Si iyo siba maaha.
Waa saas.
Dhiilkaa saxeex, waata lacagtaadii, dibadda aad, caafimaadkaaga soo baadh, 50,000 qaado, hawshaana ka bax.
Rag waa la kala gatay.
Labadii guddoomiyena waa kuwaas.
Waan gartay.
Waayahay, waa maxay waxaan marka ujeedii maxaa meesha ku jira? Waxaa ujeedada meesha ku jirtaa tahay Xasan Sheekh laba jeeroo hore, markii labaad buu maraya.
Waa saas.
Inuu mar saddexaad soo noqdo ayuu doonaya.
Ayuu rabaa.
Dastuurka Soomaaliguna ma cadda in madaxweyne uu laba jeer soo noqdo oy kaga eg tahay iyo inuu afar jeer soo noqonayo.
Ma jirto. Kuma qorna.
Laakiin waxaa soo qoran qoranun inuu issharaxi karo mar kale.
Waa saas. Mar kale, haa.
Marka halkaa waxaa cad in madaxweynaha Soomaaliya saddex jeer uu soo sharaxi karo, afar jeer, shan jeer, lix jeer intuu nool yahay.
Haddii madaxweyne iyo ku-xigeen ay sheekadu noqoto.
Sheekada noqoto.
Waa saas.
Marka Xasan wuxuu isa siiyey madaxweyne, laakiin waxaa loo baahan yahay awoodda uu leeyahay madaxweyne ku-xigeenku haddiiba aynu qaadano arrinkaas oo Soomaaliya tiraa madaxweyne ku-xigeen baan ogolahay, ku-xigeenka awooddiisu waa fadhiid. Kamala Harris waa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, meel meed ka maqashaa?
May.
Journaaladu xitaa ma qoraan. Waayahay, waxaa jirta qolo iyaguna qaata ra-iisul wasaaruhu power leeyahay oo madaxweynuhu aan waxba qaban.
Waa saas.
Waxaa ka mid ah
Saasay u badan yihiin.
Saasay u badan yihiin.
Imika ra-iisul wasaare ma jiro, ra-iisul wasaare awood leh.
Ayaa awood leh. Iminka Israel Israel miyaynu naqaanaa madaxweynaha magacooda?
Ma jirto. Ma jirto.
Ethiopia miyaynu naqaanaa magacooda?
Ingiriiska.
Marka ya
Ingiriiska, India, waxaasoo dhan Ra-iisul wasaaraha ka taliya.
Ingiriiska. Waayahay, nidaamkii hore wuxuu ahaa kii Ismaaciil Cumar Geelle ee ah madaxweynuhu inuu seefta wax kaga jiro, ra-iisul wasaaruhuna noqdo nin canfara oo aqalkiisa iska jooga.
Gurigiisa jooga.
Waa fahamsama?
Waa saas.
Marka madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, ka Galmudug, ka Hirshabelle, ka Kismaayo, midna ma taqaanaa?
May.
Waa nooca.
Noocaasa lala rabaa.
Noocaasaa lala rabaa.
Waa saas.
Oo ah abad insaan la noqdo. Okay, waxay Soomaalidu tirahdaa aan cararno xitaa waa talo.
Waa talo dee.
Laakiin taladii ma nimanka iminka lacagta la siiyey ee la yidhi qabyaalad reerihiina noogu keena si aan mar kale u soo noqono ayaa masiirkii iyo taladii ummadda Soomaaliyeed ka talinaya.
Waa arrin adag wey.
Arrintan waxay u baahan tahay aqoon-yahano inay ka hadlaan intaan golayaashaba la geynba.
Waa saas. Waa saas.
Waxaa la doonayaa oo kale in qorshahaasi qorshe hore loo hadalhayay madaxweyne iyo ku-xigeen oo xilligii Cabdilaahi Yuusuf iyo Shariifka iyo soo bilaabmay oo soo yar socsocday maaha.
Maaha.
Waa mid kadisa.
Waa kadisaa.
Waayahay, qorshaha Waxa loo soo dhiibay.
Marka waxay noqon kartaa wax loo soo dhiibayba. Waa saas.
Qorshahan iminka ninkan wato Xasan Sheekh, haddaan laga qaban arrimaha waxaa ka mida uu wado bariga Africa iminka inagan la leeyahay waanu ka midnahay.
Taasaa khatar calow.
Taasi Abaalka waxaa looga dhigay gabadhii Soomaaliyeed oo loo diiday inay baarlamaanada adduunka ay ka qayb gasho oo Tanzania ay ku guuleysatay oo ay Tanzania dhiilkan siisay.
Waa khatar. Adduunka ka qayb
Waxaa soo dhiilala lama ogola. Okay, meel sukaan kaaga soo qaadaya maanta barnaamijkeena, maadaama aynu run sheegna. Hore waxaa u raaci jirtay madaxweyne Xasan Sheikh gabadh u dhalay oo.
Oo diyaarad ka saaray.
Oo la taliyaha arrimaha dibadda.
Arrimaha dibaddu ka dhigay, laakiin diyaaradu bay saareen.
Waan gartay.
Waayahay, markii dambe uu Dhuusmareeb joogay, uu tegey 3 bilood, waxaa raacay oo la socday oo garabkiisa midig ahaa wiil tuuto gashan oo uu dhalay.
Wiilkiisii.
Labada waxay qabtaan baan kuu sheegaya. Intii uu safaradaa gelayay, gabadhan arrimaha dibadda u dhiibayay Xasan, gabadha dawooyinka siisa weeye.
Dawooyin buu qaataa.
Xasan, believe me, wuu xanuunsan yahay madaxweynuhu.
Waan gartay.
Waanu istiilayaa physicalna, waa adiga rin isbedelay. Ninkii quruxda badnaa ee dheeraa ee jalaqsanaa iminka nin kaloo ogyahay.
Xanuun baa Xanuun baa
Xanuun baa jira. Xanuunka iyo caafimaadkana Ilaahay baa bixiya.
Haa, saas.
Uu yimaadaa.
Allah.
Ilaah baa Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay caafimaad siiyo isaga qura maaha, inta xanuunsan oo dhan ee muslimiinta ah. Laakiin reality-ga madaxweyne imisuu wadi karayaa shaqo isagoo cillad caafimaad jirto inta loo dalay?
Waa saas. Waa saas. Waa saas.
Gabadhu intii arrimaha dibadda iyo diyaaradda u fulfulay oo dhan waa gabadha u qaabilsan dawooyinka. Dhuusamareeb oo dagaal iyo xabad iyo miina taallo gabadh lama geyn karo.
Marka wiilkiisa.
Wiilkaa tegey oo dhinacii dawooyinka, kii saaka malaqday laq, kii halka malaqday laq, kan biyahan cab, seexo.
Marka waa Iyaga xogtiisa og.
Iyaga xogtiisa og.
Uu ku aaminaya daw carruurtiisii.
Uu ka aaminaya.
Waa saas.
Laakiin wiilku wiil ma ahayn dagaalamayo baa suka sita oo la dagaalamay shabaab. Horta waynu fahnaa in madaxweynihii uu cillad caafimaad oo weyni jirto.
Shaqadaasu hayay. Xanuunsanayo. Waan gartay.
Qalliinkan hadda uu galay, madaxweyne Xasan Sheekhna weli uma soo bandhigin ummadda Soomaaliyeed ama golaha wasiirada ama baarlamaanada.
Maxaa calow Gacanta kaga dhacay?
Cilladda muu sheegin weli.
Gacanta maxaa kaga dhacay?
Waxay iska leeyihiin waa la qalay, lama caddaynayo wax ka jira meesha.
Isagoo caafimaad qabo Dubay tegey, soo mahay berigii?
Isagoo Dubaay buu tegey. Isagoo ishaasi Aad cillad weyn inta ka jirto Wejiga ayuu soo noqday.
Ha, ayuu soo noqday. Ha, wejiga. Haddana waa kan soo noqday isagoo
Wuu tegey isagoo haddana gacan duuban oo cillad leh ayuu tegey. Waxaasoo jira Waxaasoo jira ma garan karayna waxay yihiin.
Ninka meesha yaa u fadhiya?
Waayahay.
Waan gartay.
Itaalka haddana cilladaha caafimaad qaar baa kugu dhalinaya, xitaa activitygaaga waalaya. Diyaarad buu fuulaya, ma seexanayo, ma nasanayo, iyada cilladda waa sii ballaarinay. Si kasta ha noqotee, arrimihii iyo masiirkii ummadda oo dhan
Keligii baa isku koobay.
Keligii baa isku koobay.
Waan gartay.
Lacagihii laalushaduna waa kaa bilaabay ummaddii u horseeday.
Taasaa wareer.
Lacagii laalushna waxaa lagu bixiyaa had iyo jeer wax beena oo kontrabaan ah oo berita kuusa noqon doonta. Marka masiirkaas iyo ummaddaas Soomaaliyeed Ilaah bay leeyihin horta.
Ilaahay baa leeyahay. Allah.
Taas intaasanu ka bixi doonaa.
Waan gartay.
Puntland baynu tegi doonaa. Waa tan mucaarad iyo muxaafid Loo kala fadhiyo.
loo kala fadhiyo. Waa saase.
Qof iyo cod baan doonaynaa iyo ma doonayna, 66-kii baan doonaynaa. Waayahay, arrinta ugu weyne ee dhacda waxa weeye nimankii waa kasii darayaan.
Hawshu sii kharimaysaa.
Nimankii reer Puntland lahaa siyaasiyiin waaweyn oo ilaa Talyaanigii ayay wax barteen oo ya Khatar bay ahaayeen oo caynka.
Ka sii dartay.
Horta wax badan baa iminka sanadkan 2023-ku wax badan baa fashilmay.
Waan gartay.
Israa'iil baa khatar ahayd oo mukhaabaraadkeeda iyo nabad sugiddeedu adduunka oo dhan baqdin baa la geliyay.
Ha, way fashilantay. Wax Waa runta.
Waxba kama jirin.
Fashilaad
Somaliland ayaa khatar ahayd oo ciidamo bilow dalada ku booda ayay lahayd iyo ruwaad bay noqotay.
Waa gartay.
Siyaasiyiintan qolada Puntland ayaa ilaa 50-kii ilaa 40-kii wax soo bartay oo siyaasadda kala goyn jiray oo adduunka u talin jiray.
Iyana ma jirto.
Iyana ma jirto.
Waan gartay.
Nabadeyntii dhammayd ee labadaa loo kala dab qaadayay, muxaafid iyo mucaarad, ayaa waxaa la wareegay dumar.
Dumarkii baa soo baxay.
Ninkuna hadduu dumarba isu dhiibo oo islaantaada aad tirahayd ila tali, la taliyaadii tahay, wuxuuna ay siyaasad tahay, waad faylgarowday.
War ilato.
Dumarku maan maalin u dawaaday. Jibcaale ninka la yidhahda ee laga fadhiisan waayey ayin bay u tageen.
Waan gartay.
Waxay idhaahdeen, dumar baan nahay, ma doonina dhiig, maanta halkaa ka bixi mayno ilaa aad ku dhawaaqdid ciidankaygii xabadda bana maridayaan, nabad baana diyaar u ahay. Nimankana xaggaa gabdhaha aad bay ugu nugul yihiin.
Ilantan oo kale. Haye. Waan gartay.
Oo nin reer Puntland oo la qaban waayey haddii gabadh tobanno isdeji Hayaba odhanay aayar.
Isdeji. Wuu isdejinaya.
Dabeeto ninkii General Rashka. Rashku waa ninkan odayga ah.
Waa ninkan, ha. Waan garanayaa.
Jimcaale. General Rashka aymaa markii gabdhihii hadleen isagoo weliba qosol ku daraya ayuu laga bilaabay iminka.
Ha, khalaas.
Khalaas.
Waan dhigay hubkii.
Hubkii waan dhigay.
Waa ninku wanaagsanaa. Haye.
Intaasay kaga soo baxeen.
Waan gartay.
Shalay unbay waxay u galeen guddoomiyaha baarlamaanka oo isagana la leeyahay waxay wada socdaan Deni.
Waan gartay.
Oo labadaasna mucaaradkii baa ka soo horjeeda.
Dumarka oo galay.
Dumarkii baa u galay. Intii Jimcaale Ayay baradheeraysiiyeen.
Haye.
Cod bay ka duubeen inankii.
Ha. Waa ninkii afhayeenka ahaa.
Waa ninkii afhayeenka baarlamaanka.
Waan gartay. Ha.
Inankii xaggay ugu tageen? Gurigiisa.
Waan gartay.
Qofkuna hadduu marti kuu yahay oo gurigaaga uu soo galo, waa ceeb inuu adiga wax kaa duubo ama uu wax kaa sheego markuu kaa tago.
Soo galo, ha. Waa khalad. Waa khalad bacalow, ha.
Waa khalad.
Mar kastaba dee ilaan waan ba u socdaa.
Laakiin tala dumar markaad gacanta u gelisid oo tiraa dumaroo tali idinku bal hawsha wada, ayaa taasi timaadaa marka siyaasad timaado.
Gelisid, ha. Hay. Waa saas.
Codod bay ka duubeen. Codadkaas codod serious halka ka sii dayn mayno.
Ha. Waa khatar, waa khatar, ha.
Social media ku jirta. Codod khatara oo balaaya dhacaysa oo masiibo ah maaha.
Oo si uu xog warramay.
Laakiin hoos buu wuxuu warramay.
Ha.
Wuu u tolnimo Tolnimo waran ayuu siiyey warbixin caankaas.
Uu aaminay. Waan gartay. Wow.
Intay u calaacaleen oo yidhahdeen siyaasadeeyeen, Deni albaabku naga soo xidhay bay yidhahdeen.
Ha.
Ee adiga inankeeniye noo waran.
Ha.
Wararka marka wuxuu ugu yara daray in naftiisa halis ku jirto qolada mucaaradku ay 20 taangi iyo beebeeyo ay gurigiisa waxay u soo jiraanba anytime ay qaban karaan oo ay dili karaan.
Ay ku weerareen. Waan gartay. Dili karaan. Ha.
Dabeetana qofka dumara duubaysa hawaday soo dhigtay.
Warar soo deysay.
Way soo daysay.
Waxaa ma qarsoona marka carab.
Anigu markaa gabdhahaasi gabdhahay ahaayeen iyo gabadhii duubtay oo magaceedii intoo dhan waan hayaa iyo meesha ka soo jeedo, laakiin maadaama sheekadu ay dumar tahay, magaceeda iyo meesha ka soo jeedo midna sheegi maayo.
Ha. Ha. Ayaynaan sheegayn. Xagga Waa saas.
Laakiin inay saas sameeyeen dumarkii.
Ha. Way ka duubeen ninkii.
Way ka duubeen. Marka waxaan maqli jiray social media gabadh yaroo Nairobi joogta oo mid nin dibadda jooga ku leh rakaato video waan kaa hayaa, haddii kale lacag soo dir.
Wow. Ha, waa halise.
Iminka video codaan kaa hayaa ayaa soo baxday.
Ayaa soo socota.
Oo siyaasadii.
Waa cajaayib.
Deni marka uu ka siyaasan yahay Cabdirashiid, albaabku ka soo xidhay islaamihi.
Way ka duubi lahayn.
Ha ka furina buu yidhi.
Ha.
Albaab Deni, Deni, Deni war iska socda buu yidhi.
Waan gartay.
Waayahay.
Haye.
Arrinkaas waxa ceeba qof dumara baa nin siyaasiya iyadoo u kala dab qaadaysa mid codkiisii soo duubtay wixii ay ku wada hadleen oo badda soo dhigtay, horta waa ceeb. Waxaa kaloo iyaduna khaladaad u ah qof gurigiisa kaa furay oo ku yidhi ma soo geli karaa, oo aad tiri ahlan wasahlan, oo aad tiri biyo u keena, shaah u keena,
Waa run.
inuu cod kaa duubo oo suuqa geliyo oo badda soo dhigo.
Xaaraan wey.
Iyaduna waa xaaraan.
Waa saas.
Waxaan leeyahay siyaasiyiinta reer Puntland ee ilaa 40kii ku jira siyaasadda maanta horta way idinka hortay.
Ee dumarka la wareegan hawshii. Waan gartay.
Tan labaad, isdila oo dagaalama oo kursiga u kala dheereeya, laakiin dumar tala ha u dhiibanina.
Waa saas.
Dumar sir ha u dhiibanina. Dumar xafiisyadiina ha u furina.
Dumarkuna yaan si kale inoo arkin calow.
Mayo, runtaan u sheegnaa dumarku shaqo gooni ay leeyihiin oo aan tan ahayn baa jirta. Taynu ka hadlayna imika waa siyaasad. Marka imika labadan bedri oo siyaasad isku hayno, ma gabadh baynu odhanaya kaalina dhex gal?
Haye. Maya, xikmad baaba jirtay xilligii daraawiishta. Tima dheer naageed reeray u talisay tafataaf ka bixi maayo.
Dumarku meelo badan oo ay ku fiican yihiin, shaqooyin badan ay qabtaan ayaa jirta.
Way jiraan, ha, waa important. Waa run.
Halka markaan joogno waxaan ku idhahdaa typing iyo computerka gabdhaha Soomaalidu aad bay ugu fiican yihiin.
Waa ku fiican yihiin, ha.
Gabdhaha sidaa wax u garaacaya, sidaa u shaqaynaya, gaari kaxee markaad tiraahid, ayun bay telefoon kusoo dir, waxay leedahay halkaa iguma accident baan galaya. Maalintii o dhan bay bambarka waxay ku garaacayaan meesha doonaan.
Waa gartay.
Xagga drivingkana waa zero.
Waa eber.
Xaggana waa 100%.
Laakiin hadda taxadirka xagga dumarka way ku fiican yihiin. Xagga drivingka.
Marka may taxadirka Taxadirka wuxuu keenaa inaad wax ku dhufatid.
Way taxadir badan yihiin. Cabsi baa ku jirta.
Marka taxadirku aad u bato, Cabsi buu isu bedela.
Waa cabsi buu isku bedelaya.
Haddaad aaminsantahay shaah haddii lagu keeno arma lagu sameeyaa, dee waxay kugu keenaysaa dhibaato weyn.
Waa run.
Hooyada oo shaah kuu keentay ayaa iska eegaysaa bal inay wax ku dartay iyo inay hagaajisay.
Dee waa shaki baa kugu Waa run.
Shaki baa ku Marka taxadirka ziyaadadii wuxuu keenaa hawl kale.
Waa cabsi.
Halkaa dumarkaasaa ku galgashay.
Waan gartay.
Iyaga waxay kala marayaan Deni iyo Cabdirashiid iyo kooxdaas muxaafadka horta waa laga badiyey.
Waa laga badiyey.
Hadalkaygana dib u qaado.
Waa laga badiyey.
Waa laga badin doonaa. Waxay noqon doontaa tan mucaaradka in 66kii hawlihii lasoo galo la yidhaa qofkii codkii halkaa naga tuura. Ragguna waa iska badiyaa dhinacaas.
Saasay badan tahay,
Laakiin marka laga badiyo hawl kalaa taalla, Bedrio, iyadana iga qor. Dhinacan kale ee mucaaradka, weligaa miyaad maqashay nin madaxweyne u ordaya oo hubaysan?
May, hadduuba dowladda yahay bay ka dhigan.
Donald Trump oo baasuuka sita ka hor.
Waa arrin adag.
Nimankan mucaaradku waa wada hubaysan yihiin. Midka wuxuu leeyahay 10 gaari oo kuwa dagaalka ah.
Marka waa Waa warlord.
Each one. Waa warlords. Marka sidii Liberia ayaa Charles Taylor iyo Johnson iyo Waa noocaas.
Waa arrin adag. Waa khatarteeda.
Okay, Deni iyo ninka baarlamaanka markay xaggaa iska dhigaan, iyagiibaa is cunaya markaa.
Iyaga dhexdoodii.
Iyaga dhexdoodii.
Waa nin waliba hubaysan yahay.
Ayaa nin walba hubisay.
Taasaa
Marka iyagaa gooni gooni isu dilaya. Waa fahansama?
Waan gartay. Marka cabsi badan baa halkaa kasoo
Cabsi badan ayaa shacabka ku safoole.
waa soo Allah
Ilaahoo kale, ilaahoo kale celiyey mooyaane.
Waan gartay.
Waxay hawshaas noo adagtay.
Waan gartay.
Iyagana waxaan leenahay Ilaahay ha u fududeeyo.
Aamiin.
Intaasaan ugu daraynaa ducaa.
Waa saas.
Waxay noo soo hadhay Somaliland. Yo Somaliland horta waxaa jirta nin waliba mar buu xidig leeyahay.
Waa saas.
Markaasaa xidigaas shaqeeyaa.
Shaqeeyaa.
Xidigaas ama 20 sano ha gaadho ama 30 ha gaadho, xidig buu shaqeynaya.
Ama 30 ha gaadho. Waa saas.
Maxaa Siyaad Barre taariikh buu lahaa, xidigiisa xilli buu shaqeeyey.
Si wanaagsan.
Dhulkuu galay. Adduunkuna baa saa ku dhisan.
Waa saas.
Somaliland mar bay shidnayd oo xidigoodu shaqeynayay.
Waa saas.
Xidigii dhulkuu ku dhacay.
Waan gartay.
Waxaana uu ku dhintay gacanta Muuse Biixi.
Waan gartay, waan gartay.
Maanta waa adiga arkayoo afkii baa jiiq gabay. Maalinba dhacdo tii hore kasii waalan ayay ku dhaqmayaan.
Baa ka jirta. Waan gartay.
Iminka markaad idaacadihii dhegeysatay, odayaashii Odayaashii garhka waaweynaa ee nabadoonnada ahaa iyo salaadiinta ee berigoo hore ku caanbaxay nabad, nabadda hala dhowro, nabadda ha loo guntado, ragga hala kala celiyo, ayaa iminka inay yidhaahdaan dadka hala kala celiyo iyo walaalaatiin halkaa iska dhig, haddaanan berita weerar soo qaadin, weerarku dagaalku waa bannaan yahay, dagaalka hala galo, dhiig hala daadiyo, muslim bay leeyihin.
Cusub hadda caawa? Waa wareer. Waan gartay.
Odayaashu waa sii daayeen, waxayna la milmeen xoogaaga dhadhamiska ah ee Muuse uu ku bixinayo ninkii yidhaahda hala dagaalamo.
Dhadhamiska. Hungurigaasaa wareera.
Hunguriga. Waxaa kaloo la marayaa in dad la yaqaanay meeshay ka soo jeedaan iyo abi isirkoodii, in isirkoodii khalkhal la geliyo oo maalin la yidhaahdo waxaanu nahay urur siyaasi ahaa oo la yidhaahdo urur Irir Samaale.
Oo siyaasi ahaa.
Dhowaan Cigaaliya baa sameeyey iyo nin Xawaadlaha inay ku tartamaan Magaca Irir Samaale.
Waan gartay. magacaas. Waan gartay.
Oo yidhi labadeena urur aynu samaysano, aynu samaysano alliance.
Samaysano. Waan gartay.
Waa alliance.
Alliance wey, ha.
Alliance baa iminka la doonayaa in laga dhigo hayb.
Waan gartay.
Haybtaadana meesha doonaysid gal.
Waa saas.
Waxaad doonaysaa haw. Waa ceeb inaad wax ka bedeshid Oo tiraahd maanta waxay kugu badisaa sidaa, maanta waxay kugu badisaa sidaa.
Waa saas, waa khalad. Sidaa.
Wareerkii dhammaayee khatarta ahaayee cirkaa ku Cirkaa ku shareernaa ay baan maalin arkay iyagoo leh 10 kaboodoo askarta baan guddoonnay.
Sidii urur siyaasadeedku buu dhaqmaya.
Markaas war nin ma meesha maaha. Hargeysadaan naqiinay.
10.
20 kabood.
Kabood. Oo askarta.
Oo askarta.
Oo yaa ku caawiyey?
Urur Soomaali bay ku leeyihin.
War ilaantana. Haye.
Marka waan yaa waxaan siri nimankii Waa nimanku nimankaas ka soo tagtay maaha.
Maxaa khaldan?
Meeshii qolo kale tagtay. Soo socdee. Afaan dhuftee.
Baa hadda socota.
Ayaa haddana ku leeyihin waa meeshan ka nimi.
Oromo Samaale.
Oromo Soomaali waa meeshan ka nimi. Waxaa marka maxaa idinku dirqeeya?
Ha, waxbaa jira.
Qofku markuu nasbadiisa ka guurayo oo uu nasbad kala doonayo inuu galo oo si babliga idaacadaha uu ka sheego oo jiilashii dambe iyo wixii oo dhan uu ka dhaadhiciyo iyo ciyaalkaad iminka dhashay, culays baa jira weyn.
Marka Samaalahani ma mid isagu la iska geliyo unba calo mar kasta meel kasta waa la gelin karaa.
Waxaan weli raadinayaa duruufta keentay in la galo.
Maxaa oranay noo keenay?
Dagaalkaa ay iminka Somaliland iyo beeshaa Dhulbahantay ay ku wada jiraan mid ka weyn, culays ka ballaaran oo jira ma garanayo.
Ma jiro, ma inagu ma ogin dee.
Culayskaasina ilaa in Cabdulla Xasan baa la isleynayay oo oo la heshiinayay oo la walaaloobayay.
Waa saas. Weligeed baa la Waa saas.
Arrin qariiba oo dhacdo aan loo dulqaadan karayn maaha.
Dad walaalo oo mar heshiiye mar
Nimankaa marka taariikhdooda si loo baadho 9 bilood baa madaafiic lala dhacayay oo odayaashan iminka le afaan dhuftay noo kaalaya aanay maalin odhan barka daaya dadku waa reer Somaliland ama dadku waa walaalaheena.
Waa gartay. Ujeedadu marka maxay tahay?
9 months. Maalin dhaweyd oo 25-kii August oo la kala baxay oo ay meeshoodii hore ku noqdeen ayaa waxaan oo dhan keenaysa.
In la yidhaahdo
Ilaa Jabuuti ayaa afaan dhufta ah.
In irirku meel kasta galo marka.
Meel kasta galo.
Waa saas.
Nimankan baa inoo soo hadhay la keenay. Iminka ninkan meesha Oromada ah marka ugu horeysa diin ma haysto.
Waa cawaan.
Waa cawaan.
Waa saas.
Horta Shishmihii dumarka ayuu ilaa halkaa Ilaa halkaa gashay.
Ilaa halkaa. Waar.
Waa gacantan waxaa dee leeyahay pandhufteen madheedhibteen leftidhidha uu leeyahay, waa adiga arka. Kow, suldaan baa lagu sheegay. Oromada taariikhdeeda suldaan waxaa noqda, sida la sheegayo Bedrio, Nin aan diin lahayn.
Minaan diinna lahayn. Waa saas.
Waa sida aaminsan yihiin.
Kristan aan ahayn, Muslim aan ahayn.
Labadaa waa inaan noqon. Yuhuudi waa inaan noqon. Muxuu noqonayaa? Cawaan aan diin haysan oo Dadka u dhexeeya Oo diintan Islaamka aan ka xishoonayn, ta Kiristanka aan ka xishoonayn, oo nin walba runta taabsinaya.
oo dadka u dhexeeya bay ku leeyihiin. Waa saas. Ka xishoonayn, Waa saas. Kii baa marka u yimid meesha.
Kii baa meesha yimi.
Markaasuu ku leeyahay wax kasta waan wada leenahay.
Wax kasta.
Waryaa la yaqaan ya.
Markaasuu marna leeyahay Waan fahmi waaye.
Maxaa la wada leeyahay?
Marka waxaan garan waaye haddii dagaalkaa ay cilada ka dhalatay, waxa Dhulbahanta iyo Habar Jecle isu yihiin, qiimaha ay leedahay iyo waxa beesha dhexe iyo Oromo ay isu yihiin.
leedahay Midkee soo in la qiimeeya maaha.
Waayahay, ciyaalkii iminka inoo dhashay ee 4 jirka, 5 jirka ah, miyaynu haddana nin dhahnaa qoladaa kale iminka xusunnahay?
Wallahi waa cajaayib. Waa saati. Dadka baa maskaxda baa la wareerinaya ya.
Canjeero la qalajiyey iyo rooti la qalajiyey oo meel layska dhigo 10 cisho yiilay ayay cunaan. Hilib qaydhin bay cunaan. Meesha khamriga iyo dulligoo dhan inooga yimaada waa halkaa. Marka ma fahmi karayo weli waxaan
Weliba nin u turjumayay baan eegayo, wuxuu leeyahay waa in xuduudihii gumaysigu dhigay aynu ku dib ugu noqono.
Waaya.
Ya, ayuu ku leeyahay.
Waaya.
Waan yaabay, war ninkan muxuu ujeedaa maanta? Ya.
Ha, marka waxaan odhan horta walaalahayn reer waqooyi marna ma dhimanayso walaalnimadii iyo soomaalinimadii iyo gacalnimadii iyo xididnimadii iyo Iyo bahashu meel khaldan idinla gelin.
Waa saas. Iyana baashu meel khaldan idinla gelin. Meel khaldan idinla gelin. Ha, fogaanina.
Ha.
Waa saas.
Odayaashan taraarayna, dadka aqoon-yahanka iyo dadka dhalinyaradu ha u sheegaanoo intii awal bay akhriyi jireen ee Bin Haashim bin Axmed bin Uxaydi, teenii hore Teenii horaa fiicnayd.
Intaa ku ekaada.
Teenii hore ayaa aad u qurux badan is haysatay.
Hadda se warra warray gelaysa.
Inta warrawarray geli doonta, intaana warrawarrada inala gelin. Ha, marka tan labaad waa la doogiya, maxaa la odhan jiray?
Ha, ayaan la dacaron.
Yaan la dacaroon.
Waa saas.
Dagaaladani waxay ku dhammaadaan nabad.
Way dhamaanayaan. Ha, waa saas.
Adduunka waxaa ugu xumaa 1945 dagaalkii labaad.
Labaad.
Cid kala qabatay adduunka maca Qaramada Midoobay may jirin.
Waa saas.
Xagga Ilaahay bay ka timi.
Si iska qaboobay.
Ilaahun baa nin walba xabadu ridayay ay mudaalayo.
Way daalo, khalaas.
Markaasuu dib iskuulkiisa iyo beertiisa yarad u qortay.
Waa la kala gurtay.
Ma fahamtay ma?
Hay.
Marka inta la gelinayo xoogga dhaqaalaha dagaal, ha la geliyo dhaqaalaha nabad.
Nabad ha la geliyo, waa saas.
Labada dhinacba.
Ha ha ha.
Soo hadda maad garan, ha laysu tiraabo, ha laysu gabiyo sugaan, ha laysu tiriyo. War walaalayaal, ha la yidhaahdo nin haddaad tiraa war walaal nabad baan kaa doonayay, maaha ceeb.
Ceeb maaha.
Dulinimana maaha.
Waa sharaf.
Ha, laakiin maalin walba inaad ku ballan qaadid dhiig dad baynu daadinaynaa, waxa weeye dembi baad korsanaysaa.
Waa arrin adag.
Intaasaynu kaga bixi doonaa.
Waan gartay.
Wararkii ugu dambeeyey ee social media ku jiray, Xasan Aadan Samatar, fanaankeenii weynaa, miyaad maqashay oo fankii ka baxay?
Calo fanka waxaan Dee mar hore ka baxay.
Shalay. Hay, shalay ma maqashay?
May.
Social media.
May.
Xasan Iyagu shalay warka warbixinta waxay leeyihiin shalay buu ka baxay.
Xasan goorma fan ugu dambeysay?
Marka waxaan sheegi doonaa goorta uu ka baxay Xasan Aadan Samatar iyo shiikh buu noqday.
Hade. Xasan baa sheekh noqday.
Ayay leeyihin.
Waan gartay.
Shiikhuu noqon karaayo, caalim buu noqon karaa.
Waan gartay.
Laakiin shiikhnimada Soomaalidu iyo tacaadiga la yaqaanaa Markuu qofku diin barto oo culimo halkan ka nidha af Soomaaliga ayaa la yidhaha waa caalim.
Waa kala duwan tahay. Waa caalim, ha, waa sheekh.
Laakiin ninku hadduu shantiisa waqti ka adkaado, shantaasi waa shantii ku waajibka ahayd.
Saajkiisu ku Waajib dee, sheekh maa kaasi.
Sheekh maaha.
Waa saa.
Marka dad baa u haysta masaajidka haddaad jamca ku tukatid maalin walba Hebel shiikh buu noqday, hebel waajibkii lagu lahaa Ayuu gudanayaa.
Sheekh waa. ayuu gudanayaa. Waa saas.
Ilahayna waxaan uga baryaynaa isaga iyo inta kaleba iyo inagoo dhanba in Ilahay noo dambi dhaafo.
Waa amiin.
Xasan baynu kusoo noqonaynaa.
Waa saas.
Xasan fankii shalay kama bixin.
Kama bixin. Xasan beri hore fan ugu dambeysay.
Xasan, Cigaal, Hibo, Luul Jeylaani, haddii Ilaahay kuu reeyay Maxamed Aadan Dacar iyo inta kale la halmaashaba iminkaan magacyadooda ka tegaba, fankii kamay bixine, fankii baa ka baxay.
Waa saas. Waayo de waxaa jira xilli baa jira.
Waayo xilli buu leeyahay.
Waa saas.
Iminka dhakhtarku, miyaad weli aragtay dhakhtar 80 jir oo dadka daweynaya?
May.
Dee irbadiiba baa lu gariirayaa kuma mudi karo.
Waa saade, Iska daynaya marka.
Waa inu iska daaya, fadhiisto.
Waa saas.
Marka xilli fanka laga fadhiisto, fanka wuxuu ku wanaagsan Fanka daayey.
Waxaa leedahay raggan fanka daayey. Waa saas, iyagu waxa ma dayin.
Iyadoo wax ma dayn.
Waa saas.
20 jir ilaa 30 jir hadduu qofku fanka kaga baxo, waa xilligu xooga weynaa ee codka macaanaa ee uu ordayey.
Waa saas. Uuna hadli karaa, uu sheegi Uu leeyahay waan ka baxay.
uu hadli karaa, uu sheegi karaa. Waan ka baxay buu leeyahay.
Waa saas.
Haddaanu dib ugu noqon haddana. Laakiin marka meelaha la soo gaadho da'da ah, fanka bixid maaha, fankii baa iska tegey.
Waa saas.
Adiguna cibaadadaadii iyo hawlahaagii ayaad ku fiican tahay.
waad ku fooftay. Waa saas.
Xasan Aadan Samatar wuxuu ka mid yahay fanaaniinta aan aadka u jecelahay.
Aad u wanaagsan wey. Cala weligaa ma kulanteen?
Xasan Samatar, haa.
Haya.
Lano iminka da'du wax baari doontaa haddaan wax ku sheegay. Anigu horta u shaqeynaya mashruuc la yidhaha by project. Reer Diinsoor buu ahaa.
Waan gartay.
Anigu waxaan ka shaqeynaya Baydhabo, Diinsoor, Qansax Dheere, Ufuro, waxaas dhan ka shaqeynaya ilaa Xawaal Barbaar.
Waan gartay. Waan gartay.
Mashruuc by project la yidhaha ayaan ka shaqeynaya.
Waan gartay.
Dabeeto baabuur ka taga, si toosa uga taga Baydhabo oo Diinsoor taga, weygii malaha laba jeer iyo waxaas baa berigaa la heli jiray.
Baydhabo. Waan gartay.
Anigu marka maalin walba waa tagnaa.
Haye. Oo gawaadhiina wadateen?
Haa, dhowr cishaan markaa ku maqnaadaa, markaasaan dib ugu soo noqdaa Baydhabo.
Waan gartay.
Xasan baanu iska hadlay halka xafiisyada hortooda, isagoo markaa doonaya baabuur oo loo sheegay, loo yidhi baabuurta qolada ayaa tagta.
Oo Diinsoor ku
Marka anaa liigu soo aadiyey, maalintaasaan israacnay
Ilaa Diinsoor.
Oon safar wada galnay ilaa Diinsoor.
Waan gartay.
Dabeetana intii ugu talagalay inuu Diinsoor joogo, Diinsoor dhexdeedaan isku salaami jirnay.
Waan gartay.
Oo Cali goormaad baxaysaa iyo aan odhan jir. Okay, si kastaa noqotee, markii sugaaya dambeysana Virginia ayaan wada joognay.
Ay isku aragteen. Waan gartay.
Mar la yidhi dadkan wax iska qorqoraa, Xasan Aadan Samatar baa dhintana, isagoo nool oo caafimaad qabana, telefoon baan Holland ugu diray oon ku wada hadalnay. Marka he is my best friend.
Waa nin wanaagsan wey.
Nin wanaagsan, aad afgaaban, siyaasad aan gelin, reer hebel gelin weeye.
Aad iyo aad. Aad.
Heesihiisu qaar baa high schoolkaygii aad Aad ii saameyn jiray, oo iminka markaan anuu nin weyne yar maqlo, dhigtaan yar taagaa.
Waxaad ka xasuutaa? Waan gartay.
Waayo heesta berigaa ku saameynaysa, waad yara dareemaysaa.
Waa saas.
Marka heesihiisa berigaa dee aan dhegeysan jiray high schoolka, form two iyo form three, markaa meelahaasaan marinaya, haddii la isu dayni labadayada talama laabanteen, dad lurtayda jecel baa intaa hoosta kaga lamaan.
Oh.
Taasi baa ka mid a.
Waa legend weyne.
Ha, hees kale.
Waa si fiican buu leeyahay.
Heese fiican buu leeyahay.
Aad iyo aad.
Hees kale Ha, hees kale uu qaadi jiro oo ahayd maxay olan dhalalan uu hugun ku daayo, hambalo ay ku taalba ka dhex heesayaayo jacaylaan
Hees kala dhacan. Hadhaynba eryada jinni Catufkiisan Asaawiya.
isaaro jinni oka. Oka. Si fiican baad u garata. Marka ma odhanayno Xasan fanaan muu ahayn.
Xasan
Xasan Xasan wuxuu ahaa fanaan sare.
Absolutely. Aad iyo aad.
Marka tan waan ugu hambalyaynaa, laakiin hebel baa fanka Luul Jilaani ayaa waxay tidhi fanka markaan ka baxayo Mukhasab inaan dadka u sheego.
Ma inaan sheegaa bay tiri. Waa saa dee wardeed.
Iyagaa arki doona dadku 10 sannadood Luul Jilaani may haysin inay ka baxday.
May haysin. That means already way iska Waa saas ilagu.
Marka Xasanna sidaas si la baynu ogeyn last 10 years ama 15 years Inuu ka nastay.
Uu ka nastay. Waa khalaas.
Taana intaasaynu ka baxaynaa.
Absolutely.
Waan u hambalyaynaa Xasan Samatar In uu maaragtay iyo fanaaniinta kale Maryam Mursal ay ka mid tahay, in Ilaahay iyadana caafimaad siiyo, Luul Jilaani Ilaahay iyadana caafimaad siiyo, iyo inta kale muslimiinta.
Aad baan u salaamaynaa Xasan. Iyo fanaaniintaba, Aad iyo Allah caafiyo. Jilaani Allah caafiyo. Aamiin.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Bedris.
Aad iyo aad ayaad Cali u mahadsan tahay. Halkaasi waxaa inoogu dhamaaday barnaamijkeenii kaftanka siyaasadda ee maanta. Tan iyo intaan dib u kulmi doono, waa aniga iyo Cali iyo kamaramaanka oo idin leh sidaa iyo kulanti dambe oo xiisa leh.